Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda. Marka hore muuqaalkan ila daawo.
Marka cayda loo arkaa isna waa kaasa labaasaan ku haysaa, odaygaa kuu dhiman, ha ka bixin odayga waa kaasa intuu.
Kulleyta waad aragtaa muuqaalkan, saddexda nin ee gurigan gudaha u soo galeen. Saddexdaa nin gurigan ma degano ee albaabkana lagama furin. Mid ka mida ayaa derbiga inta ka soo booday ayuu labada kaleentood ganjeelka ka furay. Saddexdooda waa saddex nin oo tuugo ah ee xilligaas danay hayaan in ay xaafaddaas wixii yaalo lacag ama taleefanyo ay ka qaataan. Tuugadan waxaa inta badan ay dhibaato ku haysaa dirbi kaboodooyda dadka degan magaalada, balse ugu dambeyntii xalkan ayaa loo helay. Kaamirooyinkan CC shaqooyin badan ayay ka hayaan xaafadaha, haba u badnaatee dirbi kaboodoydan iyo qolada khawaariijta ee ummadda dhibaatayso. Intaasoo dhanba shaqooyinka ayay ka haysaa kaamiradan. Balse markii ugu horreysay kaamiradan xilligii la keenayay, dadka reer Muqdisho waxay u arkeen inay kaamiradan lacag kulunsi loo keensaday, shakhsi ganacsi watane oo ujeedkiisa uu la soo mariyey dowladda dhexdeeda kana fulinaya hadafka uu lahay ay dadka reer Muqdisho waqti hore u arkayeen kaamirooyinka. Balse maanta kaamirooyinkii inay hayaan shaqo muhiima waxaa kugu filan nimankan ayaa kugu filan iyo inta qofa mataqaanaa lagu soo qabtay ee faldimbiyeed ee xilligaas ay gacanta kula jireen, haba u badnaadaane qolada khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahay ku dhowaad 15 sano. Hadda nimankan waa saddex nin. Waxaa duubay xilligaas muuqaalka aad arkaysiin waa kamera CC. Marka hore laakiin reer Muqdisho waxay u arkayeen in caqabad lagu yahay dhaqaalahooda, la lunsan rabo, ujeeddo nin dana uu leeyahay ay u fahmayeen. Laakiin maanta waa ay ka bedelan tahay, waa la dhihi karaa waa amni gooniya. Kaamirooyinka amnigay qayb ka tahay ayaa la dhihi karaa haddaad mootid. Barkee nimankaanna waa la soo qabtay, kuwa kasii horreeyana waa la soo qabtay, kuwa mootooyinka wax ku dhaco, kuwa mataqaanaa ee hubka wax ku dhaco, dhan walba waa la soo qabtay. Waxaa marka hore laga tixi raacayne amba laga tuba raacayne waa kaamirooyinka loo yaqaano camera CC ee lagu xiro derbiyaha amba geedaarada guryaha kuwooda. Nimankan gacanta ay hadda ku jiraan, waxaana soo qabatay camera CC iyadoo laamaha amniga halkaasay gacanta kusoo dhigeen. Saddexdaa ninba waa ay xiran yihiin. Kaamirooyinka qaybo muhiima ayay u hayaan ayaan u aragnaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan sii sheergaray, aragtidaadana ka dhiibo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.